Gabar wax barataa ahayn way dhahoosaay, maxay hadda YouTube ka soo doontay? Sideed mar aa soo bilaabay, aa dhameeyey, aa soo bilaabay, aa dhameeyey.
Dad fara badan oo ina daawado dhalinyaro waxay dhahaan youtuberska Soomaalida aad ay maalqabeen u yihiin. Maalqabeen waaye, lacag fara badan aa laga helaa. Run miya? Maalqabeen ma lagu noqdaa?
Ah, waa lagu noqdaa. Afar topic aa kasoo diyaariye. Waxaa lii bixiyay maclimad biologyga. So waxaa fahmay iyo kuwa dhahaa yani waxaanayta naga daa cashirkan biologyga iskuulka ku lacana kolka wax fiican ba soo gudbin. Qof Soomaali ah oo dadkiisa wax u qabanaya, they will say like, "Oh, qabiilkaas uu haaya, qabiilkaas muxuu wax ugu sameeyey?" Dhalinyarada anaga dadkeena jira waan.
Wax oo taageeradaada dhalinyarada ku taageerto, wax aysan kaa ogeynin oo noloshaada ku saabsan oo xiise leh.
Hurud.
Iska seexo.
Exactly. Super careless aan ka ahe yani that side.
Danka ma gashid.
Shaqo iyo shuqul ma kulihi. So marka waa bartay and then certificate-ka xadhabaaba qaatana certificate-ka.
Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Maanta waxaa marti ugu ah podcastiga Shamaca gabar jaamici ah oo youtuber ah oo YouTube-keeda ay ku xiran yihiin dad ka badan 1 milyan oo qof. Waa Kowsar Maxamuud Bulle oo aad u garan ogtihiin Coco Bulle. Kowsar, soo dhawo.
Waa dhowahay, aad ugu faraxsanaa inaa maanta barnaamijkaaga casuumta.
Coco maxaa laga wadaa?
Coco is just nanees oo aabbe ila baxay markaa like ko ay ahayd. Ooda kale I don't even know goorta ku darsan. Ayadoo ko liidhaaya waadan Coco ay isku bedeshay.
Okay. Kowsar, waxaa tahay gabar youtuber ah. YouTube-kaaga mar dhow wuxuu gaaray 1 milyan oo qof, 1 milyan oo Soomaali ah, dad aad u badan waaye. Hambali marka hore. Aan barano Kowsar. Kowsar waa ayo? Xaggee ku dhalatay? Xaggee ku barbaaratay? Maxay baratay?
Okay. Kowsar waxay ku dhalatay Hospital Banaadir. Ah, ilaa hadda wuu dhisan yahay. Waxaan kusoo barbaaray laba degmo, which is Hodan iyo Jira Maskiin Madiino, wada jir. Laakiin almost weynaanteeda dhan ilaa ay teenager aan ka noqdo waxaa degnaa Madiino.
Okay, ciyaal Xamar, ciyaal Madiino.
Ciyaal Madiina ahaa, and then after teenager wadanka dhan waa ka tagay, Malaysia u guuray.
Okay, maxaa baratay marka, Kowsar, adiga?
Kowsar waxay baratay nutrition iyo communication, laakiin bachelorkayga nutritionka horeeye, food science and nutrition aan bartay.
Nutrition, nafaqada iyo xilli.
Food science and nutrition.
Okay, food science and nutrition.
Science, yeah.
Food science marka muxuu yahay?
Food science waxaa waaye yani qiimeynta isku darka cuntooyinka oo qaab nutrition gareysan. Also waxaa laga shaqeyn karaa yani qofka food science ka barto, yani waxaa waaye fayadhoorka maa la masaxay hay'adda fayadhoorka, like cuntada markay soo degto dekada, qofka qiimeynayo how yani masaxsan yahay nutritionka meesha ku qoran all of that.
Okay.
Yeah.
Okay, waa faham, laakiin hadda kuma shaqaysid?
Maya, hadda maku shaqeeyo. Waxaa ka awood batay communication because of nutritionka markaa dhex galay oo dhex aamaraya ma jeclaanay. So I'm like waa bartay, laakiin wax oo wax kasta markaa soo kaco ku enjoy gareenay inaa sameeyo ma ila noqonin. So marka an ideada oo nutritionka baranaya aabahayaa lahaa. So marka waa bartay and then certificate xadhabaaba qaatana certificate-ka.
Iga qabo.
Ha, hadda wax kalaa rabaa hadda inaa barto.
Kadib?
Okay, kadib baa marka waxaa bilaabay Education, masscom.
Communication. Okay, marka laba shahaado haystaa marka.
Ha, masscom waay, laakiin majorkeyga waxaa waay PR, public and relations.
Sidee dadka u bulshay karnaa marka gabar laba shahaado oo jaamacad haysato oo haddana youtuber ah?
Ya, midaas markaa koo soo galayaba YouTube-ka, commenteska ugu badan oo yani aa wajaho waxay ahayd, "Gabar wax barataa ahayn way dhahoosaay, maxay hadda YouTube ka soo doontay?"
Ha gaasa.
Aa la dhahay. So marka yani waxaa YouTube kasoo doonay waxay ahayd to show Soomaali yani qof wax barte inuu social life kan soo gali karo, eeba tahay qofku ugu muhiimsan oo loo baahan yahay inuu YouTube furto. Qofku wax bartay inuu yahay because of yani social media maxaa loo isticmaalaa? Inaa change lagu sameeyo, inaad dad ra'yigaaga gudbisid, inaa yani generation soo socdo ra'yigood bedeshid, all of that, inaa ganacsi ku samaysid waxaas dhan. So marka ani waxa ugu muhiimsan oo arki kari waxay ahayd yani Dhalinyarada hadda jirto oo yaryar ra'yigood waa ku bedeli kartaa.
Okay, marka ad waxaa leedahay dadka ay tahayba inay YouTube-ka iyo meelaha lamid ay joogaan waa dadka wax barta waay. Dadkaada ugu badan oo kugu xiran da'dee u dhexeeyaan, intay u badan yihiin?
Walaahi way kala yihiin. Mostly horta waxaa u badan kasoo bilaabato 13 ilaa iyo 38. Ha, majority ugu badan, majority.
Intaas waa marka waxay isugu jiraan dad yar yar.
Dad yar intay dhalinyaro oo ilaa 38 jir gaar.
Okay, all marka dhalinyarada kugu xiran.
Ha.
Waa maxay fariimaha, marka laga soo tago noloshaada madadaalada, fariimaha aa u dhex marisid waxyaabaha aad soo gudbisid dhalinyaradaas maxaa ka mid ah?
Horta qiimeyn waaye. Ani social media markaa qiimeyn, generation kasta uu kala bedelan yahay, mogtahay? So this generation oo hadda jiro, I don't know, General X maa la lahaa, general
Kuwa hadda soo weynaanayo waxaa is leeyahay waa alpha.
Alpha, yeah.
Alpha.
Kuwaas they like ayadoo la
2010-kii dadkii dhashay meelahaas iyo inta dambe.
General Gen Z iyo waxaa waaye Alpha.
Alpha.
Ha, kuwaas waa hadda ani kuwa oo igu xiran maskil. So iikana baashaalay rabaan.
Madadaalo.
Madadaalo.
Entertainment.
Entertainment. Noloshooda dhan serious ma aha. So marka ayadoo lala baashaalayo oo lala dheelayo, haddana message saxsan loo gudbin karaa.
In loo gudbiyo, sax. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dad fara badan aa kugu xiran, YouTube aad leedahay, content aa sameysaa. Dadkeena ugu badan oo YouTube-ka isticmaal ama YouTube-ka ku jiro ee YouTube-ka wax soo geliyo, dadka ugu badan Soomaalida dhaliisha loo jeediyey waxaa waaye waxyaaba aan wanaagsanayn inay soo gudbiyaan oo dhaqanka maaragta ka hor imaanaya, diinta ka hor imaanaya, akhlaaqda guud ka hor imaanaya, faa'iido fiican aan u lahayn bulshada. Adiga maadaama aad youtuber tahay, waxaa soo gelisid, sidee isaga ilaalisaa in hadalhaynta markaas jirto, waxyaabaha reactionkii falcelinta laga samaynayo inaad iska xakamaysid, sidee isaga celisaa?
Wallahi horta social life saa adiga u isticmaashid iyo waxa interest gareysay ku xirantahay. If you want inaad dab sii hurisid oo contentiga oo meeshaas oo kaa galo, you will go for it. But naturally Koko ahaan ani waxaa ba ahay meesha oo yani vibe oo ka socdo maba igu baxdaba.
Meesha shidan ma jeclid.
Ma jecli, laakiin yani muhiimadeeni focuskeyga waxaa waaye, to begin with ba meeshaan waxaa usoo galay inaan wax bedelo. So meeshii buuqa ka jiray, instead of aadi lahaa, I chose inaa oo yani dhinaca fiican aa ka fiiriyo oo dhalinyarada si wanaagsan oo qurux badan ay ko yani hadda waxa ugu badan anay contentigay waxaa waaye games. Gameskani haddii loo sii fiirsado, related to something waxay ku xiriiraan, yani miska game miska aha waxlee laga faa'iidoyaa gamekaas. Either hadday ahaato inaad maskaxdaada ku tijaabisid waxaa qaban kartid, either hadday ahaato inay oo yani xifdiskaada ku fahamtid, yani wax le.
Iyo dabcan inaad ku madadaashay.
Iyo inaad ku madadaashay.
Sax. Waa maxa marka jawaabaha ugu badan, falcelinta ugu badan ee dhalinyarada iyo dadka commentiyada kuu soo qora kaaga imaanaysa waa maxay? Oo positive oo wanaagsan maxaa waaye? Waxyaabaha ay aad u xiiseeyaan, waxyaabaha adiga kugu saabsan oo ay jecel yihiin maxaa waaye? Jawaabta ugu badan oo helaysid waa maxay?
Horta in jawaabo fiicana markasta helaa. Comments oo xun usually ma heli, laakiin commentskii akrinayo waxaa waaye dhiirigelin iyo yani waxaas ay maalintaas ay fiirsadeen ay dhahayaan yani oo kan waa ka helnina uu soo celi, yani wax fiican oo positive ah lama wax xun oo yani maanta Koko waxaasay saasay samaysa la dhahaay weli commentigay maku arkin. Plus hal mida hadda ka hor tijaabiyaa jirto, which is yani sidii old fashionka YouTube-ka dadka ay samayn jireen, yani wax oo aqoon ku saabsan inaan usoo dhigo, maadaama nutrition aa barta, waxaa isdhahay maybe nutritionka uu faa'iideey. Afar topic aa kasoo diyaariye, waxaa lii bixiyay maclimad biologyga. So waxaa fahmay iyo kuwa dhahaa yani waxaanayta naga daa cashirkan biologyga iskuulka ku dhacnay ka wax fiican oo soo gudbin. So marka waxaa fahmay Ya, in oo yani waxaaneed kan saan waay, kan saan waay, generationka inay wax ku fahmaynin oo anako baashaaleyna wax isfahansiin karno.
Inay soconaynin.
So isku raacnani ayag.
Waa sidooda u yeesha marka.
Ha, sidooda u yeele, but like wax oo at least maskaxda korinayan waa keenaan.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabaraa tahay, youtuberaa tahay, yani gabaraa tahay markaan ku dhahay waxaan ka wadaa YouTube-ka dadka ugu badan oo ku jiro Soomaalida rag waayo, sida meelo fara badan ba yani xisaab hadda yani statistics ma hayno, laakiin sida dad fara badan ay aaminsan yihiin.
Caqabadaha waa maxay oo kaa soo wajahay YouTube markaa ka shaqaynaysid, xogta sameynteeda, gudbinteeda, noocay doonta ahaata caqabada tan bulshada kaaga imaanayso, xog sameynta, soo gudbinta, waa maxay caqabadaha oo khibradaada YouTube sameynta la xiriira?
Dhinaca horta ko waxaa ka bilaabaa technicalka ku sheegaysaa, sax? Horta content creating ideas way ka buuxaan maskaxdii because of like markaa jaamacadda dhiganayo common communication bu also ku jirtaa content creating, qayb kamid oo lasoo barta waa. Laakiin waxa yani ugu adag oo maanta as dhihi kara yani zaaid ay kugu adkaanaysa kaamirooyinka, yani sida u sabgareynay, maxaa sameynay, yani waxaasa ku wareersanaan jiray. So that one haddaa fieldii ku dhex jirtid waa ku qasban tahay, you have to inaad iska soo dhistid. So iyo yani editing although hadda ku fiicanahay, hadda waa barte. So markaa meeshaad joogtid waxaa ku shaqeynaysid, you have to inaad fahantid oo aad baratid. So wax ugu adag ani waxay ahayd kaamirooyinka settingkooda iyo sida qalabka Kaamirada colorka si loo isticmaalo.
Colorka. Iftiinka.
Kaamirada naftirkeeda waxay u baahan tahay inaad set gareyso.
Sax waa.
So kuwaasaa iigu dhibka badnaay. And dhinaca shacabka markii la dhaho, alxamdulilah, horta maybe Ilaahay wuu i jecel yahay ani. So shacabkaygan way jecel yihiin. Wax oo yani maanta caqabada oo Koko ahaan ani aan kala kulmay ma jirto. Yani waa jiraan dad yar oo waxaa dhihi karaa haddaa saas u nool maybe inay dadka khalad fahmaan, but either way yani way jiraan dad oo yani saanay same, yani gabar markay wax fiican ay sameynayso, dadka qaar oo arkaan, they will like waxay raadinayaan wax xun, yani intee in uu sameyn kartaa. So they will say like, "Oh, Koko qof hebel la shukaastaa." Yes, gabadha shukaansa u jooga saas, but still xumaanay ka dhigaya, saasay sameysaa, kanay sameysaa, but still ani yani what's the problem?
Maxaa ku jaba in shukaasay?
Ani xidhib. So what? So that's the only problem. Like in the rest of the things, alxamdulilah, yani dadkii way jecel.
Marar waxaa jirta oo laga yaabo in adi lagu hadal haayo, tusaale ahaan baraha kaloo bulshada, Facebooka, TikToka, maku soo gaartaa mararka qaar saaxiibada makuu sheegan oo kale, adiga oo lagu hadal hayo oo adiga aad trend tahay oo adiga hadalkaaga oo adiga aad popular tahay, maku soo gaartaa?
Way soo gaartaa.
Tusaale ahaan marka hadda Xamar imaanayso kale.
Ha, oh yeah, marka Xamar imaanaya hadda markii ay ugu horeysay hadda oo yani 3 years aan maqnaa oo soo laabanayay anoo YouTuber lahaanta, waxay ahayd yani gabar waxbarasho u baxay ahayd oo YouTuberada soo laabatay. Although that's what it dhexeysay, but still alxamdulillah, horta ani super careless aan ka ahay yani that side.
Danka naga shid.
Shaqo iyo shuqul ma kulihi. Sometimes inaa maqlinaaba laga yaabaa oo hadda Facebook waa maalintaas waxaa la dhahay Kooko saasaa la dhawaya kana la waa liigu haystay, laakiin hal comment ama hal geed qoraa oo aan liigu haysta mii soo gaarin unless ee dadka ii sheegaa. So waxaa aaminsanahay whatever you are, haddaa adi is ogtay waxaa tahay oo aad taqaanid qofka adi tahay, it doesn't matter dad kale waxay sheegaan, because maba ku yaqaanaan, maxay kaa sheegi karaan?
Isku kalsoon tahay.
Only waxa la yani servicekaas ay arkooyaan. So maskaxdoodii, mentalitooda, ideadoodii, iika waxay ku fikirooyin or qalbigooda ka dareemoyin, that's waxay soo bixinooyaan, it's not me, so why would I care?
Sax. Qaybta waxaan ku laabanayna farsamada technicalka. Adiga hadda edit gareymaya video adaa samaysid, adaa edit soo lagu caawiyaa?
Some videos ana edit garay, like most of the time markaa Xamar joogo waa lii spoil gareeya.
Waa lagu koolkooli.
Waa lii koolkooliyaa. So mostly Xamar markaa joogo videoyaasha anima edit gareeyey. Dumashigii Otama ay edit gareeyo. Sometimes Siciid Fan ay edit gareeyo. Yani dad badanaa qabaa oo i caawinaa.
Okay. Maxaa is leedahay guushaada oo YouTube-ka waa ugu wacan tahay? Sababtoo ah videoda qaar marka la fiiriyo kale edit fiican oo waaleehi ma samaysid. Xataa videoda qaar oo aan fiiriyo description xataa kuma qortid, just video aad duubtaa soo gelisaa. Maxaa ugu wacan is leedahay oo saas dhan oo popular ee caan ugu yihiin videodaada?
Waxaas dhihi karaa waxaa waaye sababta because of yani caadi u dhaceen, yani wax oo La qorsheeyey oo la hagaajisaan dheh, kan samee, kan dheh la dheh maaha.
Wax la qorsheeyey maxay?
Yani original waay. So marka maybe dadka way fahmayaan wax lasoo practice Oo lasoo naashnaash iyo wax oo sidoodii ah oo sidoodii lagu sii waa kala yihiin.
Lasoo naashnaashay.
So marka yani most of my videos ne waxaa waaye yani wax oo waxa laisku soo sheegay maahan. It's just waa la imaadaa, Waxaasaa maanta sameynaya, waa la sameeyey, waa la duubay, waxyar waa la edit gareyna, of course waa la soo daynaa, laakiin qofka iyo dadka ku jiraan contentigaas Original waa, yani sidooda lagu soo dayaya.
Original waaye.
It's not wax oo yani dadka loo sii sheego lesaan samee, inta ka dhac, inta ka dhac, ma ahan. Qof kasta iyo personalitygiisa saxda eh oo meesha usoo fariistaa.
Okay. Aan maano su'aalo oo shakhsi ah, dad fara badan aa ku daawanaya, dhalinyaro fara badan aa ku xiiseyso noloshaada ku saabsan. Ma jiraa qof oo aad ka dhigatid tusaale, aad ka dhigatid role model, aad jeclaan lahayd inaad la kulantid, ama qof taariikhda maaragta dhintay tusaale ahaan oo kale, ama qof nool oo role model ku ah Oo jeclaan lahayd inaad la kulantid?
Oo yacni in what way?
Yani nolosha way wejiyo badan tahay, qof aad tusaale ka dhigtid oo kale tusaale ahaan oo aad jeceshahay inaad ku dayatid oo kale micnaha.
Oo aa ku daydo.
Mm, ku daydo.
Oo social media ku jiro.
Social media ku jiri karaa, siyaasaduu ka shaqey karaa, waxbarashuu ka shaqey karaa, just qof role model ku ah. Ah. Fictional character uu noqon karaa hadduu rabo.
Fictional character ma jiro, yani qof Soomaali ahaa rabtaa?
Soomaali ama Soomaali ahaada ama Soomaali u ahaanin ama ajnabi.
Okay. Horta most of the time ani qofku ugu horeeyo oo mar kasteet role modelka ee aabahey waaye.
Maasha Allah.
So an yani stepskiisa markasta dawraaca. Laakiin in general markii la dhaho, yani qofka aad jeclahay oo yani wixiisa aad akhristo, waxaa kow ka ah yani sheekooyinkiisa aad jeclahay waxaa waaye Barack Obama naagtiisa.
Yes, Michelle Obama. Okay. Good.
Naag caqli badan. So iyo gabar la dhahaayo maxaa la Tiffany Haddish. I don't know, comedian waaye. Yeah, ayadan waa jeclahay.
Jeceshahay, good. Waa maxay wax oo taageeradaada dhalinyarada ku taageerto wax aysan kaa ogeynin oo noloshaada ku saabsan oo xiise leh, something funny?
Wax ay iga ogeyn oo noloshayda ku saabsan. Wallahi most of them way yaqaaniin. Wax ani iga ogeyn oo noloshayda ku saabsan.
Ah. Wax more personal oo more personal ah ay noqon karaan.
Almost everything way ogyihiin dadkayga. The one thing ay ogeen waxaa waaye yani most of the time markaa seexanayo waxaa dhageystaa. Maybe dadka inay dhahaan psychopath aad tahay.
Qof waalan.
Ha, qof waalan aad tahay inaa laga yaaba. So waxaa dhageystaa qisooyinka oo dadka dilaan oo caseska oo dhimashada oo la xalin waaye.
Okay, crime.
Crimeka, ha. Yani oo dadka dileen oo casekooda la xalin waaye, lasoo heli waaye, bla kuwaas ah hurdayga keena.
Waxaan rajeynayaa in taageerayaashaada aysan u maleynin inaad tahay
Dilaan.
Waa maxay taladii ugu fiicneed noloshaada ee qofku siiyey oo ku anfacday, xusuustaa?
Ha, hada ka hor waa sheega umaleyna. I think taladaas tala ka fiican oo laysiiye ma jirto. Taladaas waxaa waaye wax kasto oo aad bilaawdid dhamaystir. Yani weligaa unfinished wax oo aadan dhaxa ugu soo laaban, yani waxaan waa ku daashay camal ha isdhihin, yani oo waxaan waa daashay, iska dhaaf, wax kale cusub bilaaw. Waa bilaawday until dhammaadkeeda arkaysid, ha joojinin. Kadib markaa waxaas meel kusoo xirtid, kadib wixii kale aa rabtid inaad bilaawdid soo bilaab.
Good.
So midaasna waxay ahayd aabahey ay dhaheen.
Masha Allah.
Wuxuuna igu dheh, yani dugsiga dhiganayo qur-aanka, so hal maraa dhameeyey, wuxuu dhahay mar labaad ku celi. So mar labaad ku celiskii dhexaa geeyay, waxaa dhahay, "Ah baaba, waa dhameynay, maan dhaglaaf." He's like, "No, waxaa bilaawdid waxay rabaan ha ahaadaan, you have to finish it, dhammaadkiina aragtid waa." Yani weligeen manal ka yeelin, yani ilmaheena dhan weligeen manal ka yeelin waxaa bilaawno in dhaxa uu ku tagno. Si kasta u adag yihiin, you have to finish it.
Okay, qabyaha ka tegin.
Qabyo ma lagu ogolaanaya, yani koo ha bilaabin, haddaa bilaawdid ma ugu khasban tahay dhammaadkeeda ina aragtid.
Okay.
Yeah.
Coco waxay jeceshahay lahaa filimada. Waa kee waay filimka aa ugu jeceshahay noloshaada uu ku saameeyey amaba aad ku xiise geliya?
Wallaahi filimada waan jeclahay, laakiin mo waxaan jeclahay TV series, maybe yani wax san.
Silsilada hadda.
Reality.
Reality TV shows.
Not reality, but like comedy TV shows. Ha, maybe wax ani yani maalinta saanskaga faraxsana maybe ba kaas waaye. So waxaa jirta film la dhahayo, series waaye, Modern Family aa la lahaa.
Modern Family, yes. Okay.
Rockers tama.
May. No. Laakiin intaasoo saarina dadka say.
Yeah, Modern Family waxaa waaye 11 seasons waaye. 11 seasons meeqa mar aa fiirsataas dheh? Sideed mar aa soo bilaabay, aa dhameeyey, aa soo bilaabay, aa dhameeyey.
Hal mar kama xiisa dhigin.
Hal mar ma hataa haddii liidho bilaw again.
Soo bilaabay.
Waa soo bilaabi karaa.
Okay. Waa gartay. Su-aasha ugu dambeyso, su-aasha ka horeysa. Su-aasha ugu dambeysa su-aal khatar ah waaye. Gadaal aan leeyahay. Su-aasha ugu dambeysa waa maxay talada aad siinaysid qof hadda rabo in uu baraha bulshada kusoo biiro si uu dadka ula hadlo, youtuber ha ahaado, qof internetka maaragtay ee wax kusoo gudbinayo ha ahaado? Waa maxay talada aad siinaysid, gaar ahaan gabdhaha yaryarka ah?
Okay, hadduu yahay qofka yani especially gabdhaha markay social media ay soo galaan, yani wuu weyn yahay, zaaid uu weyn yahay, meel badan oo laga soo galaa jirto. Qof kasteetan markuu social media soo galaayo wuxuu soo talagalaa inuu uu kusoo galo. So sometimes waxay dhici karta wixii aad kusoo talagashay iyo aimkaada u ahaayo nichekaada ahaa inuu kuu shaqeyn waayo. So marka meeshaas waa meeshay wax ka halaabaan. Aimkaada markuu kuu shaqeyn waayo, dad badanaa jirto oo opinion ku siinayaan. Waxay ku dhahayaan, "Oh, kaas ma kuu shaqeyn waayo, saan sameyno, views badanaa ku helay, kan sameyno." Laakiin yani adiga maku dareemoosid raaxa, maku dareemoosid, yani maku qanacsanin.
Ma ku qalbisamid.
Ha, maku qalbisamid, laakiin wixii waxaa lagaaga dhigaa yani wax oo khatara ku noqonay, caana ku noqonay. But wixii wax sun waay, waa ujeedaa adi
Waxaan waxaa ka wadaa ma shaqeynaya baa ka wadaa.
Maya. Yani wax Oo moralkaada u fiican maahan maybe.
Wanaagsan. Akhlaaq ahaan ma wanaagsan.
Akhlaaq ahaan wixii mu u fiicna, laakiin waxaa uga jeedaa inuu oo views leeyahay. So marka dadka qaar yani waxay isdhahayaan, okay, waa laga waxaa ka badinaayo Taladii dadkaa ka badinayso.
Talada dadka. Pressure.
Pressurekiyaa ka badsamaa. So waxaa isdhahaa caadi waa qof dadkaan dhana dhahooyaan samee.
Gal.
Way galaan. So meeshaas yani yes, view waa ku hele, laakiin mustaqbalkaada, qof ahaantaada, everything wuu baabi'inaa. So marka waxaa dhahaa, whatever uu qof kuu sheego ha follow gareynin.
Waxaa
Waxaa jiro yani inner self waxa lahaa, wax gudahaada ku jiro oo adig kuu sheegaya, yani waa ujeedaa waxaa inay khaldan yihiin. I don't know, naftaada waaya maleynaa. Yeah, wixii dad ay sheegaan oo views lagu helaayo muhiim maaha. Ilaa laba qof ha ku fiirsato, waxaad ku qanacsan tahay Oo yani aa og tahay inay saxsan yihiin, soo gudbi.
Soo gudbi.
Yeah, talada gabdhaha aa siinayo taladaas waaye. Plus inaa lis qaabiyo, inaa oo yani
Waxaan wanaagsanaynin la soo baayay.
Aa soo gudbisid, viewska ku heli lahayd waxaa kaaga fiican adoo oo yani wax saxda ah samaysid oo shan qof oo fiican oo nadiif ay ku fiirsato.
Oo saas ku socotay.
Oo saas ku socotid. At the end of the day reach waa gaaray meeshaada, meel alaal meeshaa rabtid, adoo sumcadaada haleenina gaaray. But never ever ha fiirinin yani waxaan viewsa kaa soo raacay. Muhiimadda waxaa wax fiican inaa soo gudbinayso.
Su-aasha ugu dambeyso, dad fara badan oo idin daawado, dhalinyaro, waxay dhahaan youtuberska Soomaalida aad ay maalqabeen u yihiin, maalqabeen waaye, lacag fara badan aa laga helaa. Run miyaa? Maalqabeen ma lagu noqdaa?
Ah, waa lagu noqdaa, laakiin waxay ku xiran tahay saa adi u joogtid social media, yani viewskaaga ko way ku xiran tahay. Dadaa waxay u maleeyaan subscribe-ka inaa lacag lagu helo. Ma lagu helo.
Daawashaa lagu helaa.
Daawashadaa lagu helaa, yes. Dadaa waxay dhahayaan, "Oh, qofkan waa nuu kibre, subscribe-ka kala laabano," but still you're watching his video. So muku xirna how many subscribers haysatid, muku xirna. Waxay ku xiran tahay saa waxa soo gudbisid, si lagu daawado and yani saa lacagtaada manage garaysid also. Dad badan oo caana jiraan oo lacag badan sameeyaan, but still
Way ku xiran Aan maalgelin oo kale oo shiiga. Sax.
Yeah, so.
Okay. Ganacsi cusub aa furtay. Magaciisa la ganacsi cusub aa furtay.
Coco Collection.
Maxaa waaye, waxaa ku samaynaysaa?
Ganacsiga waxaa waaye dharka caruurta. Yeah. Because maadaama uu Yani taageerayaashii caruur ay u badan yihiin.
Iyo dhalinyaro.
Iyo dhalinyaro. So ya marna waxaa dhahay ayaa habeen dhaweeda xafladeeda kale waxaa dhahay marna shacabkeyga waa u shaqeeyaa, marna waa ka shaqaystaa.
Okay, hambaliga ganacsiga cusub. Ta kale ee 1 milyan markaa gaari rabtay, waxaa ugu dabaaldegtay ceelaha ka qotay tuulo u dhow Jowhar. Iyada ka war, maxaa faala ka bixinaya meeshaas?
Walaa horta kaas baxara ku gale, but still yani dad Soomaali oo u baahan aabige aa siiyey. So it doesn't matter, way sii soconay. Horta like laba dhinacbo way ii fiicneed because of dad badan impact fiicana ka helay. Yani dad badan waxaa jiray videoyaal ii soo duubeen, emotional noqdeen. Yani I feel like inaa wado furay oo ah yani qof kasteeto oo wax awoodin wax samayn karo. So waa ku faraxsanahay, aad iyo aad waa ku faraxsanahay in dhalinyaro badan oo damqashada ani aad dareemo ila dareemaan oo badan inay jiraan.
Oo kugu daydaan.
Haa, way jiraan, laakiin waxay u baahnaayeen in la tuso yani waxaan waa samayn karnaa dhalinyaro ahaan. So hadda maadaama ay arkeenna, there is dad badan way la soo xiriireen, ay dhahayaan yani implementerskii oo ceelkaas kuu qodeen Nagu soo xir dhahayaan way jireen.
Nagu soo xir.
And also hadday hadda jiraan xitaane, if you want inaa wax samaysid, I'm here, way la soo xiriiri kartaa. Backlashna wuu jiray also because of Yeah.
Dhaliil macnaha. Dhaliil.
Yani waxay dhahayeen Coco Foundation aa sameeyey. So maybe dadka foundationkaas waxay u maleeyaan yani Ha, hay'ad inay wax bixinayso oo Coco hay'adaas lacag ka soo qaadan Ee waxaas ku sameynayso.
Hay'ad. Haysa ku sameynaysa.
Yani foundationka faa'iido ma yani qof kasta maanta adi waxaa samaysan kartaa Shaakir Foundation without adoo cidna wax ku siinoon.
Shaakir Foundation.
It's just yani magaca aa qoratay inkaada maxaa laakiin inaad dadku Ah.
Ka caawisid.
So marka waxaa arkayay gabar oo horta aad ugu faraxsan, laakiin yani gabdhaheena laba dhinac bay noqotaa. Marne anaka hoos isku dhigno, marna waa iscaawinaa. So an waxa ugu badan oo dhibkan heesta gabdhaheena waxaa waaye anaka hoos isku dhigno. Haddaa gabar wax ay sameyso, gabar kale oo ma arkaysid dhees yani gabaraa maanta yani gabar ahaan yani oo gabaraa maanta wax noo sameysay jees oo u sacbinayso way yar yihiin. Waxaa badan kuwa inay soo fadhiistaan dhahaan maxay u sameysay.
Okay, su'aal keenaya.
Haa, soo marka gabar
Iyagana waxaa laga yaabaa bulshadaa saameysay, bulshada ka badan bulshada inay saameysaa laga yaabaa iyaga laftooda, macnaha fikirkooda bulshadaa saameyn ku leh, mogta.
Of course bulshada saameyn ku leh. So marka yani waxaa arkaya kuwa dhaha ku fiicantahay Coco Foundation ay sameysay, saanay sameysay, laakiin foundationkaas hay'ada bixinayso. Yes, hay'ad hadday bixiso, yani what's the problem? Foundationka wax lagu qaban waaya.
Ummadda.
Dad baahan.
Hay'adaha jira oo dhan dad kale lacagta.
Not hay'ad oo maanta caalami ah markay ee meel wax u sameyso shacab, idaacadaha dhan way soo qaadanayaan. They will say like, oo hay'ad hebel oo wadan hebel ka imaatay maanta asxaankaas Soomaali u sameysay. It's just hay'ad oo banaanka ka imaatay oo Soomaali wax u sameynayso. But when it comes to qof Soomaali ah oo dadkiisa wax u qabanayo, they will say like, oh, qabiilkaas oo haya, qabiilkaas muxuu wax u sameeyey? Dhalinyarada anaga dadkeena jira waan. So anaga dhexdeena yani hal mid oo dadka oo sheegaa waxaa waaye, it doesn't matter meesha kasoo jeedid, muhiimadda waxaa waaye inay aragtid dad walaalaha ah oo baahan oo adi wax u qaban kartid oo awoodid inay jiraan.
Wax u qaban.
Shaqa ma kulihid meesha kasoo jeedaan. Haddaa awoodid wax u qabo, haddaa awoodin dadka awoodo oo u qabanayo support them, bas intaas le waa.
Hadaa support gareyn karin.
Haddaa support garan karin, hurud.
Iska seexo.
Exactly.
Koko, aad iyo aad u mahadsan tahay. Akhyaarta sharafta leh, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Haddii aad meeshaan soo gaartay, fadlan kanaalku rukumo, gaar ahaan taageerayaasha Coco. Kanaalkiina rukunta waa soo maa?
Of course, taageerayaasha Coco horta hal mid ay ku fiican yihiin. Meesha Coco ka arkaan waa jooginku.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, nabaday.